Welina adaa tuugtamaysa, dhaqaalihina soo gaarsiinaysa oo naga saacid in la dagaalamo. This is the point. Aniga Maraykanaan burani, Black Hawk Down howlaa kasoo ridnay, haddaa ka xoog badan tihiin, maa iska burisiin? Hadda maxaad u dhihi waaysa yaa idin amri inaa waddankeena iska soo gashaan? Fiiri Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, yani he was tough, intelligent. Waxa waaye sirdoonka oo soo bartay oo waxna la soo bartay oo ku guulaystay. Nimankan Baabalmandab haddii la yidhaaho in Xuutiyiinta lagala dagaalamo ama Iiraan lagala dagaalamo, Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti aa u dhow.
Way meeshaasi aan kaa dhex gale, Cornele, wixii shalay Kambaala ka dhacay oo dadkaan loo soo bandhigin waxaa ku jira in Balidoogle, waa taqaanaa, sarkaal baad ahayd, Balidoogle oo ku taalla Shabeellada Hoose, Wallaweyn, in waddo laga saaraayo, Etoobiya la dhex marinaayo, kadibna Casmaro la geynaayo si Baabulmandab meesha ma arkayse looga kontaroolo miya, I don't know. Waddadaasi waxaa wata atooraha lugeeya qorshahaasi, qariiradaasi haddaad noo fasirtid, laxan aa noo saartid.
Fiiri, horta hadda waxaan ku waday tan Jabuuti maxaa laga weerari waayey, Baabalmandab laga geli waayey? Lan Jabuuti Maraykanka wuxuu ka cabsaday meesha Shiineesaa la degan, Jabaanaa la degan, Faransiisaa la degan, waa la iska jaasuusaa meesha. Marka tallaabo ma ka qaadi kariyo meesha, marka waa inuu Berbera xirtaa. Markaan usoo noqdo wadadan oo Baledogle ilaa xagga laga jeexo oo la gaarsiiyo Ethiopia, Eritrea, waxay noqonaysaa horta waddo oo logistic oo dhuleed ah, waddo logistic oo dhul ah. Laakiin waddada logistica badda ah waxaa jiro jasiirada la yiraaho Dahuk oo Eritrea ku taalla iyo Xuniish jasiirada la yiraaho oo Eritrea ku taallo, dhankaa Asmare iyo Masawac in Asmara soo jirta umalaynay, labadaba Yemanay saaran yihiin. Iiraan jasiiradaas Dahoog ay gadatay ee Xuutiyiinta meesha ku tababartaa, dhanka kalena Israa'iilaa degan. Waa isla Badda Cas afaafkeeda hore. Markii lagu leeyahay Xuutiyiinta waxay xiranayaan ama waxay weerarayaan jasiire Eritrea ay ka gadatay jirta Iiraan, Dahok la yiraaho, oo ay Iiraanta degan yihiin, ay meesha waxa ku samaystaan sawaariikhda ay ku tuurayaan Badda Cas oo dhan ay ku tuurayaan ilaa Israa'iil meesha laga gaarsiinayo. Israa'iilna waa ogtahay jiiraanina tahay jasiirooyin kale oo isla meeshaas 10 mayl u jirto, saddex jasiiro kale Israa'iil la gadatay, mar horey gadatay Yeman markuu oo intaysan baabi'in dowlad ahaan. Laakiin Iiraana ka daba timid intii oo 2014-ka wixii ka dambeeyey ay Xuutiyiintan xoogeynaysay, jasiiraday ka gaday Eritrea, jasiiradaasay wada degan yihiin oo dhammaan Badda Cas wada saaran. Marka hadda aan u nimaado Maraykanka markuu leeyahay Berbereyda waxaan dhan soo hareereynaa, wadan ka furaa Shabeellaha Hoose, wadana xaggaan ka furaa, macnaha waxa waaye waxaa la rabaa in Xuutiyiinta laga soo heeraro jasiiradaas Iiraan, jasiiradaas laga bambaareeyo, jasiiradaas in laga soo ereedo oo Eritrea meesha lagala dagaalo. Maanta Etoobiya dagaalka Tigreega lagu furay, macnaha waa la fahmi waayey ninkan la yidhaaha Abiy Axmed, waa la jiljilooya asagan. Marka wadadan dhulka ah waa wadda logistic weyn samaynaysa, leanna waddadaas dhulka markay marayso faracyo baday leedahay.
Sug marka, raalli noqo. Balidoogle haddii wadda laga jeexo, Etoobiya la dhex mariyo, Casmaro loo wado, ma diidaysaa marka dekadda Baraawe inuu Maraykan degaayo marka mar haddii Kismaayana hadda saldhig uu ka dhiganayo?
Haddi Afkaygaa ka qaadato wax yar sug aan ku dhahay.
Marka Turkidii Turkidii marka iyo Baraawe usoo socotay Baydhabo inay degto, ka waran?
Afkaygaa ka qaadato. Haddii fiir, afkaygaa ka daftay, taxliilka anoo wadaa iga soo dhex gashay. Waddadaas dhulka dhul keliya maaha, fara waxay leedahay faracyo bad ah, Badweynta Hindiya ay leedahay oo dhankaas dhan qabsanayso. Saa hadda sheegays Brava, Malindi, Mombasa, Merka, mafahmaysa? Macnaha maraakiib aa keenaysa sahayda dhulka lasoo marsiin lahaa ama xagga loo sii marsiin lahaa. Marka hadda waxaa important noqotay Kismaayo iyo Baraawe. Marka dhulka keliya Wax walba ma laga qaadi karo dhulka keliya.
Sug marka.
Tareeladaa ka qaadaya.
Meeshaas haddaan kaa dhex galo, Xasan shalay maanay daraad markii atooraha lugay u imaanayay madaxtooyada, qasab amniga wareeji, wiilka Yoweri Museveni ayaa macnihii ciidamada ay ka amar qaadanayaan lahay. Waxaa ku jirtay Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa baa layidhi, adaa Baydhabo geeyey, ha iscasilo 15-ka Agoosto iyo meelahaasi. Ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono waa arrin kale. Marka atooraha lugay markuu leeyahay Aadan Madoobe ha iscasilo, macnihii jidkaasi ayuu daaranya miya? Xasan iyo Aadan Madoobe la kala goynaya miya?
Aadan Madoobe nin la socon kara maaha waxa atooraha oo wado. Aadan Madoobe aragti siyaasad ma laha, aragti militarina ma laha, aragti aftahanna ma aha oo dadka afminshaarnimo wax ku qancin karana ma laha. Marka nin culeys waayo, ma la wadi karo. Waa number koowaad. Waa number labaad, dadka uu ka dhashay dhan ma rabaanba, waxuu doono ha noqdo, laakiin dadkii uu ka dhashtay hadday rabi lahaayeen oo rabitaankooda ku imaan lahaa, Aadan Madoobe maqaar saara laga dhigi lahay, dad shaqada yaqaana la hoosgeyn lahaa oo ka amar qaato. Laakiin Aadan Madoobe mushkilada haysta waxay tahay dadki tolkiisii aan rabin, aan raalli ka ahayn. Dadkaana ma rabaan conflict inuu ka dhaco, balaan culus ah meesha ka socdo, bad iyo beri laisku xiraayo, ciidanna laga keeni karaa infantry ah, khalab iyo sahay military iyo khalab iyo hubna laga keeni karo, iyadoo badweynta Hindi laga imaanayo. Waxaa laga imaanaya Diego Garcia, jasiiradan aan ku leeyahay oo Seychelles ay ku taallo, oo badweynta Hindi meesha ugu weyn ah. Saasna loo soo gelinaa, waa la wada keenaa. Waxa maraakiib ay kusoo raraayeen, diyaarada ha noqdo, wax walba ha noqdo, xataa haddii la rabo wax waaye Abraham Lincoln a imaanayso, bahasha diyaaradaha qaado, meeshay ka duulaan gelaysaa badweynta Hindiya. Dhulkana askarta meeshaa laga marsiin karaa. Waa tan uu kuleeyahay dhowr kun oo askariyan ka tababarana Jubbaland. Marka Aadan Madoobe dhibaatada haysta waxa waaye maaha wax kaleente, dadkiisa ma rabaan ninay dadkiisa raalli ka yihiin inuu meesha yimaado waayo, ama Cabdicasiis soo noqdo ama cid kaloo Maraykanka ay dadka u keeni karaan ama dadkiisa wax ka dhegaysan karaan ha noqdo. Laakiin intay u badan tahay Maraykanka Cabdicasiis soo ceshana.
Waay, Cornel Shariif, laakiin haddaan u noqonno dhankaa iyo baarlamaanka, baarlamaan waktigiisu dhammaaday oo ma arkaysa la wada ogyahay 14-kii Abriil 2026-ka, Xasan Sheekh Maxamuud maanta baarlamaankaa dib loo furaa inuu dhaho oo haddana wadaniyad iyo madax bannaani uu ka sheekeeyo, maxay ka dhigan tahay? Markii hore kama sheekayn jirin, wuxuu maanta ka sheekaynayo waddankeenna ma arkaysa aan gacmaha iska qabsanno, shisheeyaha aan loo shaqaynin, maxaa ka keenay? Maxay kordhin kartaa?
Waxawaaye qiiqa qaris ma taqaana, qiiqa isku qarinayaa Xasan Sheekh. Darbaaxada kusoo dhacday, in meesha lagu soo faroxumeeyey, in meesha oo wejigabax oo kala soo baxday, in lasoo xanaantay, in wax kasto yasar oo soo dhahay. Marka Soomaalida soo xiso dirooyaa dadka asaga raacsiisan iyo sida Fiqa oo kale oo dhahayn oo libaax meel iska soo saaray Africa. Maxaa meel iska soo saaray Africa? Sawirka oo la fadhiyay Yoweri Museveni ama sawirka oo la galay waa naxaysaa, soo u taagan yahay Yoweri Museveni, lugta u fidiyay wallah. Marka Xasan Sheekh waxa meesha geeyey wax kalenta maaha.
Horta horta lugtaa loo taagay soomaan, yacni yasmo.
Asigii iyo Fiiri, fiiri, fiiri sawirkaas, fiiri, dadka tus, dadka uu soo saar sawirkaas.
Waa lagu Waa lagu faamaysta, wallaahi billahi tallaahi.
Wallahi waa naxaysaa wallahi.
Haye, markii lala hadlaayay sidii cunug dugsiilow maxkamad la saarayo camal aa loo hor fadhiistay Allah.
Fadhiga oo fadhiyo gacnihiisa waa iskor saaran yihiin, cunug macallinkii iska cabsanayo oo iska ilaalinayo inuu aayadda khaldo camal uu fadhiya oo zerbi loo waa taqaanaa dugsiga zerbiga la qaadan jiray.
Waay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim kogdho tabaaraka alladii biyadihi mulku haddii hor ka dhigi waasi wash waa kugu dhicaysa maanu baasha. Saasoo kale waa cabsanaya Xasan, dulugaa loo haystay. Marka Xasan Sheekh markuu baarlamaanka kaa horta baarlamaan ma jiro.
Markuu la hadlaayay kuwa asaga taabacsan le waayo, shantaasu taabacsan. Yani waxa waaye abtiyo been ibarti maqshi sheekadii abtiyo been ibar waayo.
Cornele, laakiin afkii Ingiriiska xataa wuu qaldaayay, macnihii
Cabsi, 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 cabsi.
Saasuu.
Cabsi. Yaa Ilaahay, marle meesha in lagu dilaayo umalaynaya Xasan Sheekh madax bisool laga hayo.
Numbers.
Xasan Sheekh.
Numbers.
Mar lagu baxay ay ka joogtay.
Warqadaha kulaha numbers, wrong numbers.
Yiri, wuxuu yidhi sodadii halaa sheegtay, gabartana halaa sheegtay, wiilkana halaa sheegtay, laakiin aniga wax may sheegaayeen. Odaygii gabartii ninkii siiyey. Sheekada soo maqashay umalayna. Sheekadii waaye taas oo kale waaye. Waxa waaye sodadiina halaa sheegtay yidhi, wiilkiina halaa sheegtay, gabadhina halaa sheegtay. Macnaha waxa waaye wiilkii gabadha oo loo meheriyey oo la yidhi sug intii reerka barwaaqo ka gaaraayo. Marka xoogaa reerka barwaaqo gaarayo, odayga maqnaay iyo wiilkii iyo gabartii isla lasahay geeli iyo wiilkii wax yar waxuu naaska garaaskeeda geeskiisa naaska ka arkay. Gabadhii ku dulbooday, waa iscelin, waa xaraadaa ku kacday, korkuu kaga fadhiistay. Gabartii waa qaylisi, hooyada meelaha ka dhawada soo baxday, wiilkii qori madaxaaga dhufatay, wiilkiina waa cararay. Sheekadii waxa waaye baadiya dhanay gaartay, odaygana waa maqan yahay. Odaygoo maqanaa yimid, waxaa la yidhi arrintaasaa dhacday wiilkiina. Marka wuxuu yidhi sodohdii midaas sheegtay, gabadhana midaas sheegtay, wiilkiina midaas sheegtay, laakiin ani wax ima sheegayaan. Markii sodohdii midaas sheegtay, wuxuu yidhi waxay ahayduu yidhi inay meeshooda ku asturto qol gelisay, leene wax khalada ma samaynin, gabadhan waa u mehersaneed ninkan. Gabadhana midaas sheegtay yidhi inay khaylisa ma ahayn, ninkan xaaraan uguma taginays tiri, inay iska raaxaysato ahayd, ay aamusto oo ninka qaboojiso. Wiilkana midaas sheegtay uu yidhi intaan ka imaanayo sugi waayo, laakiin idinka kooxdiina dhan oo beeshoo dhan waa hadlaysiin oo yidhi ani wax ima sheegayaan, ee waxaa yeelaysiin isku aruura, hadda guri hala geliyo kiisudana wiilkay gabarta iga xareeyo yidhi. Marka Xasan Sheekh waxa waye wax walba waa sheegeen hadda, asigii kooxdiisa bayna isu sheegaya. Hadda wuxuu joogaa muxuu ahay neef gowracan.
Geed kama Cornel, laakiin Cornel, laakiin Shalay wuu tartaray Soomaali, marka runta aan u hadalno.
Geeda kama leexdo. Marka marka Xasan Sheekh beenuu sheegaya. Fiiri, muxuu ka tartamaya Xasan Sheekh hadda? Runta muxuu sheegaani?
Ii sheeg.
The most uu Xasan u tartamayo oo u cabsanayo oo u kubaqayo waa laba shay: in maalkiisa Africa laga joojiyo iyo Maraykanka, isagina iyo caruurtiisana maxkamad la geeyo. Laba, in Turkiga uu ka mantajiyo wuxuu ka cunay, lacagtii carbuun loo siiyo dhan soo celiyo.
Turki marka wuxuu dhahaa waxayga isii marka Waxayga isii uu dhahaa.
meesha lagu dagaalamo. Turkiga waa lasoo heeraaray bis waaye, Turkiga waa lasoo heeraray.
Jaamac niyadiisa ma fiicnayn maanta markuu baarlamanka tagaayo, yani
Waa la soo heeraray. Fiir, waxaan clip yar waxaa jira Xasan Sheekh soo dhahaa dadaa warqad qoray, kuwa gadaashiis fadhiya khusalo madax lalulay. Fiir, waa kutuga clipkaas waa kuu soo diray. Kan gadaashiis fadhiya qosol beenta Xasan Sheekh qosol madax kala lulay.
Yacni wixii Kambaalo ka dhacay shalay wuxuu ku eedaynayaa dadaa warqad qoray, Sheekh Shariif iyo dadkaana warqad qoruu leeyahay lafta gareen.
Ma soconayso, ma soconayso.
Shisheeyaa loo shaqaynaa miya?
Sheekh Shariif, fiiri, Sheekh Shariif dheh, Farmaajo dheh, Cabdishakuur dheh, ninkaa rabta dheh. Dowladahaas haddii taas nafteeda hadda article ku noqonayso mawdo. Uganda hadday sii xanaaqaysaaba.
Shisheeyaa warqad loo qoruu yidhi, shisheeyaa suudad inta loo soo
Maya, shisheeyaa warqad loo qoro macnaheeda waxay tahay idinka waxaa dhegaysanaysiin dadaan dowlad shaqo ku lahayn, kuwaas sharaftooda meelaha aga dhacay, go'aanka inay ayaga lahayn oo ka dhigaybo.
Go'aankii hadda iyagaa leh, wuu soo saxiixay, arrimihii dibadda waa laga qaaday, sidoo kale ma arkaysa amnigii waa laga qaaday, tii gudahana roadmapka waa laga qaaday, golo kumeel gaar oo macnihii ka gudbiyaa macnihii loo soo wadaa.
Haddana saas wuxuu iska dhigaa sidii go'aanka in Soomaaliya ay leedahay. Wuxuu ku eedaynayaa mucaaradka inay nimankaasi gacanta u geliyeen iyagu arrinta.
Saameyn ku leeyihiin.
Ha, madax banaaninta dalka.
May, mucaaradka inay nimankan u taliyaan, yani ma anagaa noola taliyaa la dhihi doonaa? Soomaaliya idinka ma isku talisiin, anaga ma inoo taliyaa la dhihi doonaa?
Waay, laakiin hadda iyo hadda iyo Jabaanta.
Xasan Sheekh hadda Turkiga Turkiga dhibaato ka haysta Xasan Sheekh. Wallahi Xasan Sheekh hadda Turkiga dhibaato ka haysta. Turkiga waa soconaa, wixiisi waa qaatay, heshiisihiisi waa haystaa, wixiisi waa qaatay, lacagtiisa deynuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya iyadaa dhiibayso. Xasan Sheekh asaa laga rabaa meel uu ka keeni lahayo. Haddii heshiiska laga baxo, asaga wax saxiixay, maxkamad Turkiga sugaysa. Wuxuu soo celinaa inta malyan u qaatay oo carboon ahaan u qaatay. Wuxuu soo celinaa heshiisyada ma ka bixi kariyo asagoo mandate haysoo saxiixay. Turkiga heshiis waa wadanaa, laakiin militarily ma laisku dagaali doonaa Soomaaliya dhexdeeda waaye. Xasan Sheekh wuxuu burburiyey xataa ciidamada Turkiga oo haysta Soomaalida ah inuu Sacuudi gacanta u geliyo rabaa. Sacuudiga kuwaas ka sii gatay haddana. Marka taasaa keenaysa Maraykanka Baledogle iyo dhulkaas inuu ku wareego, xaggana inta bari iyo dhulkaas laga yimaado oo Cadanna hadhowdii Jabuuti, labadan beri Jabuuti la bumbuuninaya in la soo celiyo bridgekii ahaa Cadan iyo Jabuuti isku xirayay, via terra oo noqdo 25 kilomitr waaye waxa u dhexeeyo, yani 20 mayl badeed waaye, 20 mayl badeed adi 45 kilomitr camal ay noqonaysa waxa u dhexeeya Jabuuti iyo Cadan. Gruubkan hadda abuurmay ee Sacuudiga wadane oo ka hortaga Badda Cas ciidankeeda iyo waxaan Jabuuti waa ku jirtaa, Soomaaliya waa lagu badsaday. Mushkilada waxay ka taagan tahay gruubkan waxaa hoggaanka u qaban doona Jabuuti. Masar iyo Turkiya ma ogolaan doonaan inuu Sacuudiga ka taliyaan la dagaalankan, la dagaalanka Badda Cas iyo meelahan oo kale. Marka dhibaataha haysato Xasan Sheekh waxa waaye meel iska qabto male. Xataa baarlamaanka markuu ka hadlaya wejigiisa kabow ahay, qosqosolkii hore iyo boota bootadii farta saan la dhahaay iyo wax adiga wax un sheegay ka ahayd, hadal macna lahoo sheegay ma ahayn, wax un sheeg bes.
Waay, laakiin uu isku qasmay marka.
iyo baarlamaana weli Baarlamaana weli ii furan.
Israa'iil waa fidnoole, annaga awal way naga fogeyd, ma ahna fidnoolo waaye. Ereygaasi inuu ku darsado ma Turkigu rabaa inuu ku qanciyo?
Exact. Sacuudiga ma dhaho Israa'iil waa fidnoole.
Marka Marka Ugandana waa tegey, Israa'iilna waa fidnoolaan dhahayaa miya?
Erdogan.
Erdogaanka sowkan, Erdogan sowkan uu la shaqaysto Israa'iil ganacsiga ka dhexeeya.
Yaa ictiraaf Israa'iil? Dowladda muslim oo horeysa ictiraafkay ahayd.
Turkiya.
Maxaa ii sheegay marka? $30 bilyan waay ganacsiga ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Waa number one. Waa number two, Turkiga fiisa ma u qaataan muwaadiniinta ninka baasaboorka Israa'iil wato, free port ay u tahay. Adi maxay kugu noqon waaysa Soomaaliyo? Free port ay ku degaan. Tourista ugu badan ee Turkiga tagana Israa'iil waaye, Middle East markii la yidhaah waqti alxaadirka.
Waay, laakiin Cornel Shariifow, qolka markii la gashaday waxaa lagu yiri, Yoweri uu ku yiri wuu dhammaaday heshiiskii Ankara saddex geesoodka ahaa Etoobiya iyo Muqdisho. Xasanow, la soco laga bilaabo maanta. Midda kale, arrimaha dibaddana ilaa iyo laba qodob aad fulisaan: Soomaali oo heshiis oo isla socota, wadar ogol ah, heshiis ah, iyo Shabaab ama nabaddiidkaa la yidhi oo dalka oo dhan aa ka sifaysaan oo laga sifeeyo. Labadaasi qodob ilaa laga helaayo, awalaan idinku gardaroonnay, edabdarrada annagaa iska lahayn in arrimaha dibadda aan idin siino idinkoonan gudaha ka hagaagsanayn. Marka arrimihii dibadda waa laydinka qaadaa la yidhi.
Waa
Shuruudda la hordhigayna way culus tahayoo soo heshiiya keliya lama dhihin. Waxaa la yidhi heshiis loo siman yahay iyo Soomaaliya oo laga waayo nabaddiid oo dhan, Al-Shabaab oo dhan laga tirtiro, markaas kadib ayaa arrimaha dibadda laydiin soo celin doonaa. Inta ka horreysa waxaa si wadaag oo wada jir ah arrimaha dibadda Soomaaliya wakiil uga ah dadka Soomaaliya hadda kor joogtaynaya beesha caalamka. Maxay ka dhigan tahay middaas? Baasaboorradii oo tiktokarada la siinayay, diblomaatiga dadka lagu soo tahriibinayay, haye, la eeday macalinka lugeeyo oo socda migrationka ha loo galo, dhexda ha la dhibaateeyo, ha lagu shirqoolo, Faadiyaasiin ha la celiyo, sheekooyinkaasi.
Eyaa cune.
Ya.
Fiiri, eyaa cune. Qodobka oo Xasan Sheekh ka naxay oo islahaay hoosaa loo dhigaa wuxuu ahay inaad la timaadeen wadar ogol, heshiis, idinkoo heshiis wada ah. Xasan qaracan oo ku noqotay ereygaas. Kaas wuxuu dhahay, wuxuu yiri moogta arrinkaas inaan fagaara ka sheekana ma ahayn, inaan goonahaaga hadalnay ahayd, waan laga diiday.
Tan Yoweri uu ka xanaaqay oo qolku ula galayba taas waay, golahaa fawda ku furtay. Golihii oo dhanaaba fawda ku furtay you.
Ha. Marka ereygaas ah Xasan dhibaayo, waana jid sax ah. Idinkoo aan heshiis ahayn oo siyaasadiina arrimaha gudaha heshiisku ahayn, see loo maamulaa arrimo dibadda waay. Marka adiga heshiis tihiin, hal gacan tihiin, adressaa leedihiin, adresskani lagu soo hagaagaa. Laakiin hadda adress ma lehdiin. Sabab oo kaalmo idin la siiyay ma laha, sabab amni lagu amina ma laha, askarteena sabab ay u dhammaanaysa ma laha. Markaad heshiisaan ood hal gacan noqotaan, annagii idinka hal principle, hal mabda aan ku dagaalami karnaa. Markaas waa laga adkaan karaa nabadiidka. Laakiin nabadiidkina dabadaa ku wadataa Xasan Sheekh si oo waxaa loogu sheegay oo sarbeeb ah nabadiidka in la dhameeyo waa markii la dhahayo adaa dabada ku wada duway, nabadiidkaasoo xerigeli. Waa ku ognahay waa Xasan Sheekh.
Laakiin Sheekh Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi dalkan Shabaabaa loo dhiibi raba miya?
Waxa u naxsanaan kaas waa.
Xasan Shabaab u dhiibi raba, sarbeebu daraad u sheegay, wixiina maantay kusoo baxeen. Xasan Shabaabka adaa wataa loo sarbeeba shalay.
Adduunka dhan abogabe markii la dhahayo kasoo safay waddanka.
Markuu yidhi ID-ga Shabaabka ha qaato, Baydhabo oo intaasi waddada xirnay, Shabaab markii macnihii waddada furtay oo la weeraray, waxaasi caddaynay u noqotay.
Warda, warda aadan warda. Xasan Sheekh wixiisa banaanka asaa isceebay. Firi, markasta maxaa ugu soo celceliya qaraxyada Muqdisho waa laga neebsaday. Adaa samayn jira marka, adiga iyo Fiqiyaa samayn jirteen.
Way ogyihiin reer galbeedka, ya, way dhex joogaan, sirdoon ay ku leeyihin.
Ugandheeska maa moog asoo dhama mooga. Markii lagu xujaynaayo soo safay, macnaha adaa heshiis la ah, heshiis keen, dowladda kasoo mid dhiga, keen miiska soo fadhiiso ayagan. Mar haddii aad Robo meel u dhiibtay, nin kale meel aad u dhiibtay, gabadhaada aad ayaga kaasoo doonteen, hadduu Ilaahay ku roya maalin guur meesha la keenay, yani wixii dhan waa loo jeedaa maaha. Marka adiga waa ku ognahay, waa ayagaa la shaqaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu si gaara ula karkaray shalay? Murugac ka muuqatay, buldaanana dhab u ahaa.
Maya, fiir, hoosaa laaga sheegay Shabaab inaa u shaqayso, waa ku ognahay. Turkiya meeshaan shaqa makulaha, heshiisyada ka noqo. Sheekh Shariif ku wareeji xilka maamulka ama golo kalaan dhisaynaa oo dowladda Sheekh Shariif. Xasan waxaa dilo kow ka siinaa, waxaa Sheekh Shariif madaxweyne ka dhigayna. Xasan Sheekh wax kasta oo Sheekh Shariif baa madaxweyne ka dhigaynaa.
Taageerayaashii Xasan Taageerayaashii Xasan Sheekh hadda waxay leeyihin Yoweri Museveni Ugandes majareer baa annaga noo talinaya hadda, saasay leeyihin.
Inna lillahi wa inna. War sawirada fiiriya dhe, wax kalaa fiirinna. Ninka aad u naagaynaysiin meesha fadhiya si lala fadhiya fiiriya dhe, bis wax kalaa dhihin, idinkaasoo geliya dhe idaacadda sawiradaas.
Waay.
Ninka aad dhehaysid jareer maanoo talinaayo, wax yar sug. Ninka aad dhehays, ninka dhahaya jareer maanoo talinaayo, jareerka adduunka oo dhan iyadoo ku maqlayso ha ay toogsanin ku dhaha. Haddaa wax tuugaysa Carabta tuug, lacag ayagaa haystaan, ani ugaariyaan ku siinaa.
Jareerka aad ka sheekeynaysa adiga adaa u fataala kuwa oo Xasan u sheekeeya, ayagaa gabdha Soomaaliya u geeya habeenkii oy ku jiraan generaalada Xasan u shaqeeyo. Askari saddex digla oo Afrikaan ay naaga u geeyaan, ana kitaaban gacanta gushanaa kaas. Waxaan Generaal waay lagu dhahaa dhan oo qashinka ayagaa khamra ka doonta, khamrigaa lasoo siiyaa, gabdhana ayagaa geeya. 90% Generaal Xasan Sheekh ayagaa u fataala. Jareerka sheegaysa maxay tahay? War jareer nin sharaf leh waayo. Jareerka adiga Soomaaliya jooga waa ninka ugu sharaf badan, guri kuu dhisa, waxa ku seexad kuu sameeya, wax kasta kuu sameeya, kuu dagaalami jiri oo heesi jiri oo kubaddaada adduunka meel kasta geeyey. Sharaftaada Africa xataa haddii noqoto fasaad kababey iyo cayaar koobka soo qaada Nigeria, jareertile waa caynusada. Ninkii box kuu soo qaada West Orfey jareer waaye.
Laakiin Cornel, hadda waxay leeyihiin dal xoreeye Xasan, dal xoreeye shalay toole uuna matalay, ma arkayse macnihi Qarannimada Soomaaliya lagama gorgortama ayuu yiri.
Ninkii Fiiri, fiiri. Waryaada, waxaan idiin sheegaa, dawadiisa xoreeya dheh ninkaas, dawadiisaan hor ahayn.
Dadka Af Ingiriis ma fahmayaan, ma isleeyihiin wixii shalay ka dhacaya meesha sida
Rabbi rasuul waa. Yaas asaaba dhahay be, maxaa no amendment ma ogashahay? Yaa soo dhahay? Maxaa warka kale ay sheegayaan ayaga?
La ilaaha illa- no amendment la yidhi, adopt communique, agree, yes.
Waa xiran yahay shirka, waa xiran yahay. Xasan Sheekh an cadaawo mu qabo, ma isnaqaano, meela ma arkin, asoo waddankan joogana ma tagin, mana tagi dooni. Laakiin waxaa fiican qof markaad daaficaysid inuu asaga marka hore isdaafici karo, laakiin qof aan isdaafici karin see u daaficeeda? Nabi Muuse dayriyey oo ordi, Nabi Muuse waa cararay markuu doqon daafacay, waa cararaya. Nabi Muuse ya Masar oo ka cararay ilaa iyo maydan ma joogsana, Urdun gadaasheeda. Maxaa u keenay dhibkaas? Ninkii shalay ku tol ahaa oo daafacay wuxuu yidhi, "Oh, Muuse, ma igu soo socotaa maanta? Waxaa rabtaa inaad atoora weyn ka noqoto, nin xoog lahaad tahay, in aniga dishid maanta sida ninkii uu dishay." Nin ogaay male ninkaas cidda dishiya, cidda dishay nin ogeed ma laha. Suuqa loo soo iska soo maraya Muuse kii le oo ninka ka daafacay oo la baacsanayay. Oh Muuse, maya, ani hay dilisi ninka shalay u dishay. Nabi Muuse fagax loo soo galay ay ahayd.
Waay, Cornel Shariif, baarlamaanka markuu ka hadlaya Baarlamaanka markuu ka hadlaya Xasan Sheekh, nin baa maanta oo dhan madaxweynuhu ku dhegan yahay, maalin kasta ra-iisul wasaaruhu ku dhegan yahay, guddoomiyaha baarlamaanku ku dhegan yahay, maalin walba macnihi mas-uuliyiinta ku dhegan yahay.
Dhinaca magaalada geeskeeda uu yidhi, baxsa Muuse.
Yuu ula jeedaa? Warbaahinta ma ula jeedaa? Ma shaksi kale ula yuu ula jeedaa maalin kasta?
Yaa dhahayo waxaas?
Xasan Sheekh baarlamaanku ka yidhi maanta nin baa maalinta dhan guddoomiyaha baarlamaanka ku dhegan yahay, ama madaxweynuhu ku dhegan yahay, ama ra-iisul wasaaruhu ku dhegan yahay.
Adiga waay. Adiga Waay, adiga waay, SMC waay, cid kale maaha. Runtaan kuu sheega, SMC waay. Inuu afka kasoo afka inuu ka sheega marabo, cid kale ku dhegan ma laha. Adaa ku dhegan Aadam Madoobe, adaa ku dhegan.
Maalin walba kulaha madaxweynuhu ku dhegan yahay, guddoomiyaha baarlamaanku ku dhegan yahay, ra'iisul wasaaraha.
Fiiri. Ninka ugu sheegis badan dadkaas adiga waay. Xamse adaa sheegay inuu naag Masar ku qabo, inuu dhibaato geystay, inuu timaha soo abuurtay, wax walba adaa sheegay. Anaa sheegay oo khanaadkaan ka sheegay Xamse inuu Yeman bacbaca ku ahaan jiray. Adaa sheegay Aadamadow wuxuu yahay inuu Cusmaan Aatanaa ka gaday. Adaa sheegay Xasan wax kasta oo hoos laaga sameeyey. Adaa sheegay Xasan Sheekh naagtiisa inay bakeeya ku garaacdo. Cid kale ma loo jeeda, adigii la waayo. Adaa Mukhtaar Robow sheegay, adaa wax kasta sheegay. Ceeblowga adiga oo dadka guligan, cid kale maaha, SMC iyo wax ka hadla waay.
Maalin walbuu yidhi weliba.
Adiga.
Maalin walbuu yidhi.
Ha, adigu waay, adigu waay. Cid kale yaa maalin kale, maalin kasta yaa taagan oo life usoo gala.
Waay, laakiin Cornel Shariifow, dadkii baraha bulshada qaaqlayaasha ka hadlayay sida Caliyare iyo Cabdi Iftin Cowboy iyo Maxamed Shiine iyo kulli waa la gatay mushaaraadkooda. Intaan ka sheegay maanta, Caliyare 2900 bishii, Cabdi Iftin $1000, Maxamed Shiina $500, mid guddoomiye baarlamaan uu ku xiraya, mid laba jaamaca toos u siiya, kuwo kale sidoo kale Yurub America joogay. Marka Soomaalida dadka farakotiriska u hadlaayey oo siyaasadda markaan ka hadlayno ka hadlaayay dal iyo dibad, waaba la kala iibsaday oo Xasan inay been sheegaan, dayax gacmeed uu diraa, shidaalaha soo baxaaya, adduunka waa huba, diyaaradaha lasoo gadaya, waxaas inay dadku maaweeliyaan khiyaaligaasi, iyadoo Xasan sidaas loo bahdelay. Marka anigana hadda ma arkaysa toddobaad muddo laga joogo ilaa hadda gorgortanaa laigula jiraa. Marka wixii hadda hadlaayay qofka harayba macnihi anaa ugu dhow ma dhihi karnaa wixii.
Adiga le waaya, adiga le waaya, adiga le waaya. Xogaa yar ninka layle, wiilkan yar oo South Africa hadla, magaciisa ii sheeg.
Balwaan oo
iyo kaas wax yar asagana kaasaa kusoo labaya adi.
Waay Xasan.
Adigi laakiin adigaa ugu badan.
Waay.
Adigaa ugu badan, laakiin kuwan lacagta qaadanayo Ilaahay ma ka cabsanayaan? Shacabka Soomaaliya been u sheegayaan, adduunyada ay gadanayaan, laakiin adiga maxaan u eedeynaa? Subxaan Allah, wadaadadii oo cilmiga xumbaarsanaayo baa kuwaas ka daran. Alwajiis ha noqdo, Robow ha noqdo, Robla ha noqdo, Ina Salaad ha noqdo, kuwaasaaba ka daran. Adi masaakiintaa maxaa ka rabtaa kun ku qaadanayo? Nimankaas diintii wadnaha ku haya, xaafadiin sunnada iyo wax walba yaqaano. Yacni waa maqlaysa Caljiis waxuu ku dhahay 5 sana la iskaga dara Xasan, maxaa loo daba socdaa?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.